بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajkeeni diini xugise fadlu udxiya wa ayaamu tashriiq, fadliga ciidda iyo maalmaha ayaamu tashriiqa ee ciidda ka dambeeya, fadliga cadiimka ee ku sugan baynu insha Allah isaga warramaynaa buuhi. Fadlu udxiya, ciid aladxaa, xaqiiq ahaan waa yowm alxaji alakbar, waa maalinta lagu tilmaamay yowm alxaji alakbar, waa maalinkii 10aad ee camalka u badan xujayda ay sameeyaan xaramka Beytullaahi alxaraam buuhi. Islaamkana caam ahaan waxaa loo sunneeyey oo rasuulka Ilaahay noo sunneeyey sala alla alay wasalam in odxiyo lala yimaado, iyadoonu fulinayno sunnihii Nebiyullaahi Ibraahim, wakhtigii Ilaahay uu furtay Ismaaciil, Ilaahay u fideeyey, fadaynaahu bidibxin cadiim, wanka Ilaahay casa wajalla jannada laga keenay Ilaahay ku furtay wiilkiisii Ismaaciil ayay waxay xaqiiq ahaantooda xukunkeedu waa sunno mu'akada odxiyada la odxiyeynaya. Xikmadeeduna waa ixyaau sunnatu Nebiyullahi Ibraahim wa sunnatu nebiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam, waana xikmada ku jirtaana waa noolaynta labada sunnihii Nebi Ibraahim iyo sunnihii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, iyo wa tawasuc lilciyaal, iyo ciyaalka oo loo waasiciyo oo maalintaa dadka islaamka jiiraanka ay dacaamka had iyo jeer loogu deeqo wixii Ilaahay casa wajalla uu ruuxa ugu deeqay buuhi uu dadka sii gaadhsiiya isna xasanaadka buuhi. Taasuna ka faa'iidaysanaya odxiyada waxa inoo sharciyeeyey rabbi alcaalamiin, rabbigiina weliba odxiye inoo sharciyeeyey. Suuratu lkowthar baa Rabbi ku tilmaamay, kama qaala tacaala: inaa acdaynaaka alkowthar fasalli lirabbika wanxar ina sha'aniyaka huwa alabtar. Ilaahay baa le inaa acdaynaaka, waxaan ku siinay Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, alkowthar waadun fi ljanna, waxa weeye tog jannada ah oo qeybta ama xawdka nebiga lagu tilmaamo sala allahu caleyh wasalam, ama kowthar waxaa lagu tilmaamaaba kitaabka munasalka ah ee xaq iyo baatilka kala soocaya buuri. Taasuu Ilahay yihi fasalli lirabbika, Rabbiga. Markii hore waxaa layidhi amray in cibaadada loo baxo ood islaamku waxay u baxayaan yowmulciid aladxaa, waxaa u horeeya in had iyo jeer ciiddii loo baxo oo Ilaahay loo cibaadaysto labadii ragcadood, kadibna muxuu ahaa lala yimaado odxiyadii iyo gowricii neefkii lagu odxiyay, sadaqadii buuhi. Wanxar baa Rabbi yidhi, markaad cibaadada soo dhammaysatana haddana gowrac oo la kaada odxiyada. Ina sha'aniyaka walabtar, kuwa kaa cadhaysiiyey waa cidhiblaawayaal buuhi, oo kaafiriintii ayuu Ilaahay tilmaamaya inay yihiin cidhiblaawo. Kuwa had iyo jeer rasuulka Ilaahay ka cadhaysiiyey baa lagu tilmaamay inuu yahay abtar, kii cidhiblaawo ah buuhi. Waayo rasuulka oo lala colaytamaa waa Allihii cadiimka ood la colaytantay. Xaqiiqadana say tahayna rasuulka Maxamed sala allahu alay wasalam adeecitaanka la adeecaa wuxuu noqonayaa ruux rabbigiisii raacay buuhi, waayo Ilaahay baa amray in la raaco rasuulkiisa Maxamed ah oo labada daalil khayraad, khayraadka islaamka u tilmaamaya oo Ilaahay casa wajal uu soo diray, isagoo rasuulku ah addoon Ilaahay oo Ilaahay doortay buuhi. Ilaahay baa doortay, saa darteed wixii uu rasuulku ku qowlaana wamaa yantiqu cani ilhawa, hawadiisa ma aha ee waa wax Ilaahay ku amray unbuu ku hadlaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam buui. Taasuu de rasuulku inoo caddeeyey waqtiga dabxiga la samaynayo. Rasuulka Ilah baa inoo caddeeyey waa bacda salaati alciid, xilliga salaaddii ciidda laga soo baxay baa lala imanaya odxiyada, sida rasuulku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Can ibni Cumar radiallahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: awalu maa nabduu bihi yowmana hada nusalli alciid huma narjic fananxar, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman dabaxa qabla dalika fainama huwa laxmun qadamahu liahli laysa fii shayin min annusub buuri. Rasuulkii Alle sala allahu aleyh wasalam ayaa wakhtiga lala imanaya odxiyada inoo caddeeyey, ciidul adxaa, odxiyadii ruuxii Ilaahay siiyey ee odxeynayey ayuu rasuulku tilmaamay sala allahu alay wasalam waa bacda salaati alciid, wakhtigii ciiddii laga soo baxay baa lala imanayaa oo ruuxu ku odxeynaya bismi illaahi allahu akbar uu la imanayaa. Rasuulku wuxuu waxaanu qabanon bilowna saaka wax u horrayn doona ciidda waxa u horraysa buu yihi inaanu ciid u baxno cibaadada Alleh. Salaaddii baanu soo tukanaynaa marka hore, markaanu salaadda cibaadaysanana waxaanu la iman buu yihi gowricii odxiyadii baan la imanayna buu rasuulku yihi sala alla alay wasalam. Ruuxii dariiqaygaa raaca buu yihi rasuulka Ilaahay ee dariiqaa sunnahaygaa raaca faqad asaaba sunnatana, sunnahaygii buu raacay, waa jidkii mustaqiimkaa. Waman dabaxa qabla daalika, ruuxii ka horraysiiyeyna ee ciiddii oon laga bixinba sii gowracdayna wuxuu la yimid buu yihi huwa laxmun qadamahu liehli, ehelkiisii carruurtiisii buu u qadimay oo uu sadaqeeyey, laakiin xaggii sunnaha waxba kama waafaqsan nebigu yihi, sunnihii ma waafaqsana ka horraysiinta ciiddii laga horraysiiyey odxiyadii buuhi. Taasaan isugu bishaaraynaynaa Maanta oo kale waa maalin la tahniyeeyo, la ishambalyeynayo, la isugu bishaaraynayo. Waxaa weeyaan Ilaahay inuu bashbash bisha bisheeda inuu gaadhsiiyo, caafimaad iyo cizi iyo ciidda ciiddeeda barakiya amni ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay ka sugnaaday sala Allahu aleyh wasalam, odxiyada ilaa shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid noqonaya inuu neefkani gaadhay da'dii lagu odxiyanayey, geelii oo kale 5 sannadood, loodii oo kale 2 sannadood, labada adhigii oo kale, neefkii idaha sanad barhkii ama sanad, riyihii oo kale 2 sannadood ayaa la rabaa. Iyo inay ka labada aanay ka nabad qabto ceebtii muxuu aanay odxiyada ku gudayna, waa inay labada tahay tu ceebtii ka saliim ah, oo labada waa inaanay bukin. Neefka odxiyadii ruux buka aan ahayn, neef buka oo mariidka oo xanuunkii ka muuqdo, ama tu cawaran waa inayn ahayn xaqiiqan oo cawarideeduna ay muuqato, ama tu waa inay dhutiyeysa waa inayn ahayn oo xaqiiqahaan labada dhutigeedu muuqdo buuri, ama weyd waa inayn ahayn. Afartii ceeboodba waa inay salam ka tahay odxiyadaadu. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa maalmaha odxiyadu waa yowmul ciid, ciidda laga bilaabo ilaa 3 maalmood oo ka dambeeya ayaa lala imanaya yaamu tashriiq. Marka waa ciiddii iyo saddex ka dambeeyaba ciid bay ahaanaysaa. Waana maalmahaasi soon lama ogola, oo nabigeena ku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin. Maalmaha ciidda ka dambeeyaana waa maalmo wax lana cuno wax lana cabuu nebigu yiri sala Allahu caleyh wasalam, oo soom lama ogola maalmaha ciidda, waa xaaraam soomku buu yidhi. Saasaan isku baraarujinaynaa inaynu badino istikfaarta, astaqfirullah alcadiim, iyo takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukrata wa asiila, laa ilaaha ila Allahu waxda, sadaqa wacda, wa nasara cabda, wa acaza junda, wahazama alaxzaaba waxda. Oo salaadaha oo kale wakhtiga laga baxo salaad ka soo farala bacdigeed baa lala imanayaa, bacdi sida uu tilmaamay sunnaha rasuulku sala Allahu alay wasalam, oo Ilaahayna ku tilmaamay aayadda Qur'aan kariimka, fadkurullah ayaama macduudaat. Ilahay baa li xuska badiya maalmo tirsan, waa maalmaha ciidda, waa 10kii iyo maalmihii ka dambeeyeyba. Masaajidada oo kale dadka islaamka wakhtiga salaaddii ka baxaan ayay takbiirta Ilahay, ismiga Ilahay weyneynayaan, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, laa ilaaha ila Allahu waxda, sadaqa wacda, wa nasara cabda, wa acaza junda, wahazama alaxzaaba waxda, ilaa laga gaadhayo maalinta 13aad casarka istaagaysaa. Casarka 13aad, 11ka, 12ka, 13ka casarka ayaa waqtiga la akhriyo. Bacdigeed salaada maqrib la akhriyi maayo. Haddii 13kii la gaadho wax way istaagaysaa buuri. Saas darteed baan leenahay dadka waa in sadaqada aynu badinaa, waa inaynu labada iscafitaanka dhexdeenna in la iscafiyaa oo iskaalmayntan aan ku dadaalaa. Amuureennana khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inoogu gaadhsiiyo, beledkeenna beledan aaminan Allah ka yeelo, calanka iyo dowladnimada Allah ha ciseeyo, cudurrada iyo aafooyinka balaayooyinka Allah ina baalmariyo, jaararkeenna Allah ha dejiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.